Munaasibadan oo ka dhacday magaalada Hargeysa waxaa loo sameeyey 50 suxufi oo dhammaystay mihnada saxaafadda oo wax ka baranayay xarunta tababarada saxaafadda ee Xoriyo Media Center. Xaflad loo sameeyey waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala socda saddexda xisbi qaran ee dalka, macalinka soo saaray saxafiyiintan iyo suxufiyiinta dhammaystay mihnada saxaafadda iyo marti sharaf kala duwan. Waxaa halkaasi ka hadlay Cali Maxamed Cali Saxafi oo ah macalinka muddada u dhigayay saxafiyiintani cusub, ayaa waxa uu ka warbixiyey maraaxilka ay soo mareen saxafiyiintani cusub, waxaanu kula dardaarmay inay shaqadooda ugu adeegaan bulshada.
Inaad ku shaqaysaan ood ku howlgashaan runtii xirfadii iyo aqoontii aad tababarka ku qaadateen ayuun baan idinkula dardaarmayaa. Inaad ku shaqaysaan runtii wax kasta oo ay danta shacabka ku jirto inaad gudbisaan oo tebisaan ayuun baan idinkula dardaarmayaa. Inaad ku shaqaysaan oo hadafkii iyo halkudhigii aynu lahayd ee ahaa "Saxafiga wanaagsani waa qoraaga wanaagsan" inaad ka dhabaysaan oo si saxa aad u fulisaan ayuun baan iyadana idinkula talinayaa. In tayada suxufiga wanaagsan hore waan idinku soo sheegnay, mar kastoo suxufiyiintu ay tayadoodu sarreyso, bulshadaasna tayadoodu way sarreysaa. Inaad ka shaqaysaan sidii tayadiina iyo aqoontiina aad mar kasta aad u kordhin lahaydeen ood u wanaajin lahaydeen. Mar kale waxaan ballan qaadanaa inaan kasii shaqayn doono horumarinta tababaridda iyo runtii hirgelinta suxufiyiin tayadoodu ay runtii ay sarreyso oo isku filan.
Waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a saxafiyiinta dhammaystay mihnada saxaafadda, waxaanay sheegeen inaad ugu faraxsan yihiin in ay ka midho dhaliyeen hadaf ka mid a hadafyadoodii ay ku taami jireen. Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala socda saddexda xisbi qaran ee dalka Somaliland, waxaanay bogaadiyeen saxafiyiintani ka soo baxay xarunta tababarada saxaafadda ee Xoriyo, waxaanay kula dardaarmeen in shaqadooda ay noqoto mid dhinaca wanaagsan ay u dhigaan.
Marka xagga qoraalkan inaad qani ku noqotaan, luuqadaha barashadoodana inaad culayska saartaan, waxay taasi idiin sahlaysaa luuqada Carabida oo kale haddaad barataan saqaafo fara badan leh, inaydu wax fara badan turjumi karaysaan.
Waxaan kaloo oo aan halkan runtii hambaliyo iyo bogaadin uga dirayaa 50-ka arday ee maanta halkan aynu fadhino qalinjabintoodii, oo inta badan sida la sheegay ay yihiin hablo. Waxaad maanta soo korteen, runtii waxaad cagta soo saarteen meel qaranku u baahan yahay.
Suxufigu wuxuu ka shaqeeyaa horta ururinta, wuxuu ka shaqeeyaa waa ururinta qoraallada iyo qaybinta wararka kolba markaa cusub ee darayga, inuu bulshada la wadaago, bulshadiisa inuu la wadaago ama caalamkaba wararka ku cusub.
Waxaa halkaasi ugu dambeyntii shahaadooyinkii lagu guddoonsiiyey saxafiyiintani dhammaystay mihnada saxaafadda islamarkaasna ka soo baxay xarunta tababarada saxaafadda ee Xoriyo, halka dhinaca kale ee maxadka Xoriyo shahaado sharaf ku maamusay tiifiyada kale ah Telefishinka Qaranka Somaliland iyo telefishinka Ariel oo ay sheegeen inay ku mutaysteen shaqada ay bulshada u hayaan.